Maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa ay ceelbiyood ka daahfureen degmada Buulobarde. Sida warkaan inooga soo diray degmada Buulobarde waryaheena Ciise Sugaal Xasan.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duura oo horkacayo maamulkiisa iyo agaasimaha wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Aadan Maxamed Xambe ayaa saaka dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Ceelbiyoodkan oo ka koobnaan doono haan weyn iyo laba barkadood oo biyaha kaydiya si ay xoolaha uga cabaan, waxaana ceelkani uu ku shaqay doonaa solar system. Agaasimaha wasaaradda tamartii biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Aadan Xambe oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Buulobarde ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay ceelbiyoodkan.
Maanta waxaa noo farxad inaan dhagax dhigno mashruuc biyaha oo ka dhacaya magaalada Buulobarde, isagoo ka mid ah howlaha biyaha ee aynu ka wadno wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa solar, maadaama ay meeshan lahayn shidaal, wadooyinkan ay xiran yihiin. Waxaan kaloon samayn doonaa ceelka Ilka Cas, isagana la samayn doonaa solar. Waxaana qodi doonaa ceel kaleeto oo cusub oo laga qodi doono magaalada Buulobarde si baahida biyaha dadkuna ay u helaan biyo jaban. Marka waxaan dadweynaha iyaga lafteeda ku baraarujinaya inay ka faa'iidaystaan, ilaaliya nadaafadda biyaha.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuraw ayaa isagana dhankiisa sheegay inay ka faa'iidi doonaan shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde.
Ilaahay baa mahad leh. Ka sokow intii intaan hawshan ka soo shaqaysay, ama heer qaran ama heer dowlad goboleed iyo heer degmaba, mashruuca socda intaasaa ka shaqaysay. Waxaana loogu talagalay dadweynaha degmada Buuloburte in wax laga qabto baahida biyaha in laga qabto. Mar haddii qaabkan loo qabto shaqadan, waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaano qiimuhu la dhimo biyaha, intii la gedi jiray la dhimo, biyuhuna ay waafi noqdaan oo laga habqabeel hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda tamartii biyaha Shucayb oo isagana xil iska saaray arrintan si weyn ugu soo shaqeeyey. Waxaana nala joogay sidoo kale agaasimaha biyaha wasaaradda Mr. Aadan, annagoo maamulkii ah. Sidoo kale maanta waxaan dhagax dhignay marka mashruucaas solar systemka ee ceelka oo wata baraag aad u wanaagsan iyo meel xoolaha biyaha laga siiyo. Sidoo kale shaqo waxaanaan leenahay, waana ka kontarooli doonaa markuu dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yuusuf Sugaal Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, Buulobarde.